Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet. Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi nimu qaranku weeyo qabiilaan qadarinaynin oo haddana qabyaalade hagtoo qooman baan ahaye, nimay qiira haysoo waxqabad ku qodbadaynaya oo haddana qiyaas li'i socdoo quus ah baan ahaye, ruux nabadda qiimaynaya oo dhabu quweynaya oo haddana qulbaayaan ahoo qaadan waanadee, shacabkiisa ninuu qayliyo qalad ka dhowraya oo haddana qiyaamaynayo qaafilaan ahay.
Warnimiyo anin mayba siin arafaday qalad malka sahaw galad inti iriida gaaba gowsayn endeerna hatta giil haysane isgaabaynan kasaaro walka fayleya.
Qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, ilii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
Qalbi jaban maatada qaxdiya qiiq la hurinaayo kama qaato siyaasiga qarriban qaranjabkeen weeye.
Waranna waxaan dhihi lahaa, war dhankaas qabo, dhanka kala qabo, dhammi wada qabo, aana ila qaba la qorshaynayn, qabyabadideed ku khilaafuu Qaadir jecel yahay.
War weliba dheegi jiray iska qaado qaantana ha bixin qaadow adigaa leh.
Arooda waxaan maqli jiray qorraxdii dhacdayba, qorraxdii dhacdayba qisay subixi keenta, qiimaha jacaylkuna, qiimaha jacaylkuna qalbigu waxyeela.
Waar nin oday oo madaxow la liitoo la tacbaana ayaa heesay, wuxuuna yidhi: kursiyahow, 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 jacaylbaa igu kaa qasbaayo, qodhaaya xidhaada cidna kuma quudhe.
War ma ku daray haddaan go'o qayaamaha adaa lagu qabsanayaa.
Aryaadhaha Kalamaanay, aniguna waxaa kaloon maqli jiray dadweynihii qumanaayo qiiradii iyo dhiiggii xaggeebaad ku qaariseen, ku qaariseen? Qurunyo af miinshaar waydinku qarsoon yihiin, waxna soomaad qabataan, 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 waxna soomaad qabataan.
Waranna waxaan kaloon maqli jiray ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinuun weligood isqabaanayn.
Warriyo adiina weliba ku tabtay waa qori dabliya gaaso haddii aan la kala qanan iyagay iyaga isqarxinaye.
Warwar ma haysaaniine.
Bowe maymaanadkii aa guuray.
War igu soo boodina, madaxweyne Deni af ka furtay, wixii la qarin jirane bannaankuu soo dhigay. Xataa sheekadii gaar u dhex martay asigee madaxweyne Farmaajo daahuu ka qaaday. Hadda tii ka dhacday waa la yaaba, dhegay faray naqatay.
Wixii oo lakuu kuusaay oo lakaa kaahaay bannaanka lakanimi.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi waxaan la qaadan karin anigu Puntland u qaadi maayo, ummadda Soomaaliyeedna u horkici maayo. Madaxweyne Farmaajona nin dawladnimo Soomaaliyeed inay sii jirto diyaar u ah maaha. Hadda intaysan baabi'in wax yara waayahan la yabyabayey ha laga badbaadiye buu yidhi.
Aroo luuqluuq marow laasin laamigaas imaaha maas ka wadaane.
War madaxweyne Deni waxaa kaluu yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu hadda ka hor igu yidhi lacagna waan haystaa, ciidanna waan haystaa, meeshaanna dhinac ugama socdee walaalow i garab istaag. Allay baaday jacaylkee, allay baaday jacaylkee ayaan maqli jiray.
Mahadii ay mukudegawaarey.
War ma shuraakay ahaayeen?
War madaxweyne Deni wuxuu kaloo yidhi cabsi iyo werwer kuma jiri karno. Shabaab iyo dawladda midaannu iska eegnana waannu garan weyne. Ciidanka Harimcad iyo Gorgorna Shabaab lama dagaalamaane dadkaa lagu laayaa.
Aryaadhaha madaxweyne Farmaajo u dhihi waaye ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo, buurigala culuside habaylihin sirteeni.
Wardani wuxuu yidhi ciidanka Haramcad iyo Gorgor la leeyahay in Gadan la geeyey waa maqlay, Dhuusamareebna waa la geeyey, meeshii saddexaad ay ka dagaalameenna Daljirka Dahsoon bay ahayd. Waddada Afgooye iyo Xamar u dhaxaysaana Al-Shabaab bay u xidhan tahay, Huruwaana dawladdu ma tegi karto.
Warnimayow, Deni waxaa kaloo uu yidhi waxaan ogaaday Soomaalidu inaysan Soomaalidii hore ahayn, sababtoo kuwa isqarxinaya xataa waa wax laga dhaadhiciyey inay isqarxiyaan, kuwaanna waxaa laga dhaadhiciyey dadkooda inay laayaan. Maba garan karo nuuca tababar ee la siiyey.
Aryaadhaha Deni waxaa kaloo uu yidhi madaxweyne Farmaajo ninkii isaga ra'iisul wasaare hadda ka hor ka dhiga minow xushmay waayey, kii xilka madaxweynaha ku wareejiyana ou xushmay waayey, ra'iisul wasaarihiisi 3 sano la shaqayhayana ou xushmay waayey, oo isagoo calankii Soomaaliya wata xabada ka horgeeyey, cidda kale oo isku aaminaysa intay joogtaa.
War madaxweyne Deni waxaa kaluu yidhi hadda ka hor shirkii Dhuusamareeba u dambeeyey madaxweynaha waxaan ku idhi 8-dii Februari madaxweyne waa soo dhowda. Wuxuuna iigu jawaabay maxaa dhacaya? Waxaanan ku idhi wax dhacaya allaa oge, intii Xasan Sheekh sameeyey samee oo warqad qor in shaqada dawladdu ay tahay doorashada inay qabato keliya. Iimuu jawaabin buu yidhi. Kadibna wuxuu isoo wacay 8-dii Februari markii la gaadhay, wuxuuna igu yidhi 8-dii Februari waa la gaadhaye maxaa dhacay? Waxaanan ku idhi war amay nimankii hurdaano mar dhow ay rabaan inay derbiyada ka soo daataan. Haddana 19-kii bisha markuu mudaharaadkii ka hor tegey ayuu isoo wacay, wuxuuna igu yidhi meeyo dadkii aad lahayd derbiyaday ka soo daadanayaan.
Hayehe, yaa waa guulaysdha walaalow taageer miyow ka wadayna?
War khudbadda Deni sirtii odayaasha dhex martoo dhan uu ku soo kashifay. Madaxweyne Farmaajo horay baarlamaanka uu khudbeeyena wuxuu yidhi heshiiska 17-ka Sebteembar Deniyaa soo madmadoobaystay.
Warnimiyow Dani wali kala eray ha madawiine Farmaajo gedi basa ka fujii wayni inta kale madika heliini.
Yaa aro waaba yaabee madaxweynaha Soomaaliya maxaa Garbahaarey ku dhejiyeyne?
War Fahad Yaasin sida Deni hadduu u hadli lahaa wax badanoo fashili lahaa.
War khayr raba hadduu sida Deni u hadli lahaay wax badan baa la ogaan lahaa.
War siyaasiyiinta Soomaalida hadday sida Deni wax u kashifi lahaayeen sirta iyo khayaanada waa laga nabadgeli lahaa.
War Axmed Madooba wax qarinaya xaggaad ku aragtay?
Arool horta wax lisweydiiye ma xume, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe wax ma sheegi karaan horta.
War aan hela lanwiin iyoonay umulisi sidii walan aragaayan walman sheegayan aleeri.
War ma lafta garaan baa wax sheegaa tidhi madeeyow?
Lan weyn ma booraw been waa ogaade ilintay baruurshe diihaan dareerte.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla arrinta hadda socota ku wareerayna wuxuu yidhi how ma ihid iya waa ahaa ayaanta leesla agrorga, ma ihid iya waa ahaa ayaanta leesla agrorga haye.
War aniguna markaygaan heesayaayay dhegaysta. Intii aan badqabnaayeen hawshiisu nagu badan hababaran lahayna haw bixin lahayna iminkoon besteennahay baroor miyaa wax noo qaban.
War waxaa kaloo maqli jiray haddan hadal bilaashiyo beenay wax kugu falo ballanqabow ku aamino cashaqow baddaadaba haddii aanan kaa bixin waad hawla badan tihi.
Warwar ma haysiine howlo kow ma joogto.
Hawl kama daalin weli waa hogadi, hawl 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 kama daalin weli waa hogadi aan maqli jiray.
War haddaadan daalin adigay kuu taallaahe. Musharaxiintii bannaanbax kaley ku baaqeen. Kii hore Jimco 19-ka Februari hadduu ahaa, kana waa Jimco 26-ka Februari. Goobtuna waa halkii lagu ballamay ee Daljirka Daahsoon. Welina meeshii beebayaashii waa yaalliin. Hadda tookadan hal isbiimeeyaa la yidhi.
Aroo afkaada Allah ku noqo.
Bannaan buuxuuna waa barti ballantaana la baajima miyay dhaheen?
War madaxweyne Sheekh.
Sheekh Shariif oo warkii Jenaraal Indhacadde iska baryeelaya wuxuu yidhi cid aan musharaxiinta ka mid ahayn warka soo baxay mas-uul kama nihin, namana matasho, dhiiggeennana in lagu bannaysta ma ogolin.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi iyadoo laga garaabin wixii dhacay, bannaanbaxanna uusan dhicin, wax doorashaha laga hadlaayo ma lahan.
Waa soo baxaynaa, waa soo baxaynaa, bulshooy waa bannaan baxaynaa, may dhaheen.
Wadaayey may kala hortiyo burunta kae waan baajihaynaa, waa baajihaynaa bannaanbaxa aad ku baaqdeen.
War waxaa la yidhi Deni iyo Axmed Madoobe beesha caalamkaa mar kale ku guurtay, maxaa ka soo baxay?
War golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay arrinta Soomaaliya ay ka fadhiyaan, ayagaana go'aan noo gaadhayaan filayaa.
War filli Soomaaliya oo welije iyago hadalaas anan dheegne geega hadalshe dheegi wali ertay Axmed Madoobe iyo Dani waanu baryaynaa walaalahanaga ha yimaadiino.
War madaartaa hadashay mise madaxdaa hadashay?
War inta James Gareen iyo Geeddi uu dhulka joogay geeddiga noo rarayaan, guushu waa naga dheer.
Aryadhaha kor iyo bari meel uu nala aada sidaanu tala maahine.
War intaanu hoggaanku iskiijin kaba guurin, guushu way naga dheer tahay.
War aniga dameer iyo nin saaran dayma iga deeqda.
War Shabaab barkicin bay ku hayaan yidhi dadka degan Leego.
War yaag barwiine degmadii dhammaaytay walgubi isangantaa kanyukunyukunyuka latin.
Beenbeenmaad nagu baawisteen, war yaa beenbeenmaad nagu baawisteen.
Dalka hoosa loo dayo, dalka hoosa loo dayo.
Asaa gardan, asaa gardan.
Jibi jibi warya.
Dalka yaan dib loo cuni, dadkana hoosa loo
Waray dileen war geedka soo dumin. War qarannimada daafac.
Baxa beeraha fashe.
Waryaa dee, waryaa idee, waryaa idee.